Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashii Nimco Cooking, kusoo dhawaada channelkeena mar kale iyo channelkeena Nimco Cooking. Asxaabta Nimco Cooking channelka dhammaan waa idin wada salaamay. Soomaali weyn saa u tihiin dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maasha Allah tabaarakallah. Salaan kadib, maanta waxaan hambaleynayaa habriirtey Shukri Masala. Maasha Allah tabaarakallah. Abo Shukri, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay dadaalkaagii aad ka geysatay. Maasha Allah, hambalyo wacan ayaa ku leeyahay habaryar, heerkaas iyo heerka sareeya ayaa kuu rajeynaya. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa u dadaashay dadaalkaaga waa ku faraxsanahay, mid lamid ayaan kaa rajeynaya insha Allah. Ilaahayna ha kula garab galo dadaalkaagii wacan. Maasha Allah tabaarakallah. Annagana waa kuusoo duceyneynaa. Maasha Allah. Duco kadib waan kuu hambalyeynaya, hambalyo wacan habo macaan. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay dadaalkaaga. Qof kastoo Soomaali ah oo dadaalay oona muslin ah dadaalkooda waa ku faraxsanahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah tabaarakallah. Hambalyada habaryar kadib waxaan idiin wadaa, halkaas ayaa uga baxnay hambalyada habaryar. Waxaa kaloo maanta idiin wadaa jibsi. Jibsigan oo ahay mar hore aan soo geliyey YouTube-ka oo laakiin saan u jarjarnayn jibsiga caadiga sida u jarjarnaa ayuu kaasna u jarjarnaa. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana jibsigii si kale ayaa usoo jarjarnay oo noocyadan ayaa kasoo dhignay. Maasha Allah, noocaasaa kasoo dhignay, saas u fifisan. Aday inta waxaa kusoo diyaarsaday baradhadu waa iska yaryareed, baradho waaweyn ma ahayn. Shan xabo baradho oo yaryariis ah ayaa soo jarjartay, warwareegaas oo soo jarjartay, laba xabo kaarood ah. Maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday saddex xabo yaanyo ah. Yaanyo kadib waxaan kusoo daray raqay oo mirimiro ah. Mirimiraha kadib dhib mala, adaa dhow waa iska bixin kartaa ama waa qasani kartaa, biyihiisaa ku darsanaysaa. Laakiin anaa hadda raqayga iyo yaanyada, cusbo iyo jab maraq digaag ayaan isku soo kariyay. Qof walba uu yaqaanaa si loo kariyo, dalac bilaash camal leh waaye. Kamsar yariis iyo toon yariisaa tumay shay oo kusoo siiyey, hal xabo basalaa ku dalacay iyo saliid yariis. Saliidda maka badanaysid maadaama cuntadan fry ay tahay oo saliid kala galayso. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahayna nala garab galo sidaa u sameynayno. Wax walba markuu Ilaahay kula garab galo oo Ilaahay kula hagaajiya ayaa hagaajini kartaa, laakiin adigoona Ilaahay kula garab galan waxba ma kuu hagaagayaan. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay hanala garab galo. Jibsigii waa soo fiiqay, saana usoo jarjartay. Maasha Allah. Kalarkan ayaa rabaa inaan wax yariis ku taabto. Kalarkan Soomaali inaan maxaa lagu ogaanaya, buluug calna iska dhisanaya, caadi ma aha. Maasha Allah, Ilaahay noo barkeeyo. Intaasna waa iska kaftan. Hadda saliidii ayaa kan kusoo shubaya. Saliidii way ii saarantahay, waa soo dubayaa hal mar. Maasha Allah, ila socda. Kana wuu noo diyaarsan yahay, waa isku gudgudinaynaa. Sidaa iskugu daraa waa idin tusaaya. Maasha Allah, saxaabteyda qaaliga ah, kalarka qaaraa kusoo daray, waa ujeedaan siduu yahay. Waa isku soo walaaqay. Markaa saliidda kasoo bixiyey oo waxyar eeleysato ayaa ku sameyneysaa inay maxay ahato ayaa ku sameyneysaa inaa kusoo shubtid digsiga weyn oo nafaas ah oo dalac bilaashkii ama yaanyadii wixii aa sameysanay aa kusoo dhex shubtid, basbaaskii wixii meesha ku waxaysatay kulli isku soo dartid ayadoo dhulka taala. Deen aad dabka ku celinaynaa waxyar, 2 daqiiqo meelahaas aday aad dab ku haynaynaa. Ila socda. Saxan waa kaas, quruxdan oo kusoo baxa waa ujeediin, kalarkii uu kama muuqdaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kamsar caleen ayaa geesaha kasoo suray, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Aniga saasa ugu soo quruxsaday. Inta waxaan ku haystaa basbaaskii, inta ku haystaa mayonnaise yariisa geeska soo saaray. Meeshaan juuskii ay u diyaarsanaa ku dhaan ma laga hadli karo, ma fahanteen? Ka hadal male alaabtan, ka hadal male, ma fahanteen? Isku qaba le waa isku qaba amar la-aan. Quruxdaas oo noqday. Kalarka qaba ku daray, qaybna sidiisa cadaa u dubay. Marka qaybta cad dubtid ayaa kalarkana qaybta kale markaa ku dartid u dabamarinaysaa. Deen markaa saliidda ka bixisid oo meel ku qalajisid. Raali ka ahaada asxaabi, ciyaal ayaa wax qabqab siinaayo. Marka raali ka ahaada dhagihiina shanqarta yeereyso ama qaylada yeereyso, qof walba siduu u fahmo. Juuskii, basaaskii, jibsiga yariiska waa kaas, waa kasoo tuuray, waa qaacooyaan. Maasha Allah. Jibsiga marka hadda slice ahaan usoo jarjaray oo usoo sameeyey, sokor ma ku darin, wax timir ah ma ku darin, wax macaan kuma darin. Jibsigan jibsi dhanaan waay, maadaama jibsi suugaysan oo yahay haddana dhanaanaa kasoo dhigay. Dalac bilaashka waxaa ka sameeyey yaanyo iyo basbaas iyo waxaa isku shiiday marka hore iyo kamsar caleenta iyo tuunta, wixii dhanaa isku shiiday, dabka saaray. Marka ay kareen oon kasoo dhigay dhulka, then jibsigii ayaa karsaday, waa dhaqday, si fiican oo jarjartay, waa karsaday. Kadib.
Dhulka iskula daray, waa isku walaaqay. Markay qabowday baradhada, hadday ay kulushahay oo macnaha kuleel ee tahay oo aad kuleel ayadoo ah ku sameysid, makuu sameysmeyso, way kaa halaabaysaa. Marka kale oo iyadoo qabow ku sameysidna saas ayay noqonaysaa, ma kaa jajabayso. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka inaysan kaa jajabin ahaan aawadeed waxaa u sameynaya inay baradhada dhulka xoogo kuu qabowda. Markaa saliidda kasoo saartid, then aa labadooda aa isku qasaysa, then aad dabka ku celinaysa. Marka basbaaska iyo wixii dhan waan soo diyaarsan, waa kaas asxaabey. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddaan ugu cusubtahay soo dhawow, subscribe iyo like-na dheh, please and please. Haddaa nala joogi jirto nala joog, like-na saar. Maasha Allah, waxaa ka heshaan commentigii uu qoray. Jibsigan yariiska ah ama jibsi gaduudkan gabar yariisa ayaa iga dalbatay. Anigoo xaafad maraayo ayay indhashareerka kor ayuu igu qaadnaa. Markaasay dhahday, "Sawirkaada ayaa habar YouTube-ka ku arkay, Nimco Cooking miyaa?" Hahaan dhahay, "Nimco Cooking waaye." Maasha Allah, waxay dhahday, "Jibsiga macaankaasoo karsa ayaa ka helay, laakiin jibsiga timirta iyo waxyaabahaas asoo adoo ka daysay oo dhanaan ah manoo soo geli kartaa? Jibsiga nooc kale aa ka dhigi kartaa xabiibti?" Maadaama iga soo dalbatay, dalabkaada aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay, waana ku faraxsanahay. Maasha Allah, dhiirigelintiina iyo dalabaadkiina iyo commentigiina iyo like-giina ayaa aniga meeshan kusoo gaaray. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waqti kastoo ay dhiirigeliseen, waqti kastoo ay daawatiin, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, waana idinka mahadcelinayaa. Meel walbo aad joogtaan waa idin salaamaya, aad iyo aad ayaana idin jeclahay. Dunida dacaladeeda Ilaahay hanigu nabad yeelo, Ilaahayna caafimaad iyo cumri dheer ha idinku siiyo, barwaaqo igu noolaada. Annagana sidoo kale. Maasha Allah, tabaarakallah, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan iiga sii tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.